Odayaashiiyo mas-uuliyiinta magaalada Candho Dhexe gobolka Togdheer ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarun caafimaad oo ay qurbajoogga Candho Dhexe ka hirgelinayaan magaaladaasi. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa sidoo kale ugu baaqay guud ahaanba qurbajoogga reer Candho Dhexe inay ka soo qayb qaataan horumarka iyo waxqabadka magaalada Candho Dhexe. Waxaana halkaasi ka hadlay Injineer Cawil Maxamed Quule, Saleebaan Jaamac Cawaale, Xasan Siciid Axmed iyo haydh tuulaha magaalada Candho Dhexe Cabdiraxmaan Cumar Maxamed. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta halkan aanu joognaa waxa weeye magaalada Janno Dhexe weeye, iyadoo aanu halkan ku dhagax dhiganno dhakhtarka ay soo dhisayaan qurbajoogga beesha Samana Abokor. Wuxuu ka kooban yahay waadh, meel umuulisaa, stoodh, xafiis, geydh. Waa meel aan ugu talagalnay insha Allahu tacaala inay la hawdkaba iyo nawaaxigeedaba ay kaafido, oo dumarkii halkaa ku umul aroori jiray loogu adeego, oo qofka xanuunsanaya loogu adeego. Waxaana hawsha iyada ah suurtogeliyey qurbajoogga beeshu ay leedahay. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ka siiyo hawshaa ay qabteen. Aniguna waxaan ahay ninka ka wakiilka ah qurbajoogga isla hawshanna dhisi doona ee gacanta ku qaban doona.
Waxaan u mahadnaqayaa qurbajoogga isi soo abaabulay ee soo diray in halkaa laga dhiso magaalada, xanaano loo dhiso dadkaa. Aad baanay ugu baahnaayeen, way idiin mahadnaqayaan, idinkuna waa mahadsantihiin. Khayr baan Ilaahay idinka rajaynaynaa, halkanna diyaar baa laydinka yahay.
Waxaan salaamaya halkan qurbajoogga hirgeliyey goobtan caafimaadka ee aanu dhagax dhignay. Waxaan kaloo halkan kaga darayaa iskuulku waa dayacan yahay, wuxuu ku calaamadsan yahay Muuse Galaal. Laba macallin waxa la iskuulkan waa bilaa mushahar. Dee ninku hadduu bilaa mushahar noqdo, waa uu iska maalinta dambe uu iska faqdiiranaya. Waxaan leeyahay taana ku dara, ha kala hadhina.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa anigoo ah haydhka magaalada Janno Dhexe, qurba joogteeda sharafta leh ee hantigooda u soo huray inay dadka hooyada iyo dhallaanka jooga dhulka hayjada ee aan lahayn wax u qabta. Ilaahay idinka jisaayo mariyo. Nana waan idinku abaal haynaa. Magaaladan Janno Dhexe muddo badan bay dee halkan ahayd, waxqabad cid ka hirgelisay ma jirto. Xukuumadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, maadaama maanta qurba joogteedii iyo jaaliyadahaygii ay damceen inay wax noo qabtaan, cid kasta oo arrimahaasi quseeyeen in naloo isku kaayo garab taago oo wax naloo qabto.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.